Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa sameynayaa bariis biryani dijaaj. Dijaajka marka hore waa fiiqay. Markaan fiiqayna, maxaa la dhahaa, waxaan ku shubay kurkumkaas ama huruudaas, tuumta qalalan, griilkana wax yar, aada u yar, hal qaadaan isticmaalay. Citron iyadana liina ku jirto, pepper iyo filfil aan wax yar isticmaalay. Saanaa usoo mariyay, waa ujeediin, waa dubayaa. Intana waxaan ku haystaa basal, intana waxaan ku haystaa laba xabo yaanyo ah, basbaas iyo kabsar caleen ayaan isku shiiday iyo thuumtii. Dijaajka marka hore markaan fiiqay waxaan la dhigay citron siira, limon, liin la qalajiyey. Markaan fiiqay biyaan la dhigay, kanaan ku daray si ay riixada iyo waxa dhan ay uga qaaday, uga baabi'isayaan liintaan la dhigay. Bacdeenna waxyaalahan marmariyay, in yaraa la dhigay. Hadda waa dubayaa, saliidaan ku dubayaa. Intana waxaan ku dalacanayaa sooska mise suugadii aan sameyn rabay aan ku sameynayaa insha Allah. Innaka maasha Allah family weyn aan nahay, reer Qoray iyo reer Qansaxa. Maanta wax loo karinayaa insha Allah. Basasha laba xabo basal oo waaweyn waaye, laakiin biryaaniga basashiisa inay badan tahay waaye. Basbaas cagaara inta ku shiiday oo ku jiro, mid kulul ma ahan. Maxaa la yiraahdaa, xawaasha inta ku haystaa anaa meesha ku shubay, toddoba nooc oo la isku daray waaye. Ma jecli xawaashka in badan inaan ku daro, wax yaraan ka isticmaalayaa insha Allah. Saasaan dubayaa asxaabe insha Allah. Bariiska waa kanaa asxaabey, biyo qabow aan ku biyeeyey. In badan lama karinayo, wax yaraa la karinayaa, adiga 5 daqiiqo camal ah. Saliidaan ku darayaa si uusan iskugu dhegin. Cusbaa ku darayaa insha Allah. Biyaha way qabow yihiin. Bariiska markaas saan yeeshid, intaa qastid, biyo qabow haddana aa ku karisid, si kastoo aa u karinaysid xabadiisa waxay noqonaysaa, way dheeraanaysaa, xabadiisaa dheeraanayso. Marka ani hadda saanaa dabka ku saarayaa, dhowr daqiiqaan karinaya insha Allah. Markuu saa usoo kululaadaba, uu hal mar soo si fiican u kululaadaba, waa laga miirayaa insha Allah. Marka asxaabey saa ula socda. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah heel. Basasha kalarkeeda saa markuu isku bedelo ayaa markasta waxaan ku shubayaa insha Allah yaanyadii. Waxaan isticmaalayaa oo kaleetood xawaashkaas biryaaniga loogu talagalay ayaa isticmaalayaa insha Allah.
Kaasaan isticmaalaya wax yar. Shiishiidana wax yar isticmaalaya, aan badnayn, adi hal qaado ayaa isticmaalaya. Xawaashka in yar ayaa isticmaalaya, wax badan ma isticmaali doono insha Allah, sababtoo ah waxaan haystaa xawaashkan kaleetooda isticmaalaya, ninkanaa jecelahay isticmaalaa. Intaan kaliya isticmaalaya. Xawaashkan waxyaabo badanaa ku jiro, basbaasaa ku jiro, filfilaa ku jiro, heelaa ku jiro, qarfaa ku jiro, reexaanaa ku jirto, wax walba waa ku jiraan. Waa xawaash aad iyo aad u caraf badan oo nooc walbaba lagu soo daray. Haddaa iska daysid waxyaalaha kale, si keligiis waa isticmaali kartaa, ku darsan kartaa. Waxaa ku jiro xawaashkan warqa qaar wax la dhahayo, yacni waa caleen, af carabiga ku sheegayaa, caleen waaye loogu talagalay. Waxay carfisaa maraqyada la karinayo, wixii la karinayo oo markaas hilib mise bariis ayaad ku dari kartaa. Gooniyaa loo gadaa suuqa, way taalaa.